Matalaad aan ku kalsoonahay meesha ma taallo. Beeshaan waxay weysay matalaad dhab ah oo dadkan matala ayay weysay, qaasaan Soomaaliya, oo u dooda xuquuqdooda, ka hadla dhibaatadooda, waxna ka qaada, waxna u qaada, intaba way waayeen. Sidaas awgeed marka waxaa dhacday marka nidaamkii gumaysiga ahay oo ahaa divide and rule, qaybi oo xukun. Qof walbaba meeshii waaga ugu baryo, habeenkii ku baryo, subaxii ayuu ka kallahaa, wuxuu cunu doontaa, waana soo noqdaa. Laakiin mustaqbalka gudaha hoosaan uma sii gelin. Beeshaan waxay ay maanta ay taagan tahay. Intaas kadib ee rag aqoon-yahano ah u istaagay arrintaas. Waxay isku dayeen, maadaama dadkaani xuquuqdooda cid u taagan la waayey, oo xildhibaan hadday ahaan lahayd iyo odayaal ay ahaan lahaayeenba, cid u taagan oo matalaad dhab ah ku samaysa ay jirin, inay iska waraystaan arrintaas oy ka wada hadlaan, kadibna ay samaystaan gole matala dadkan beelaha Saransoor ah. Beelaha Saransoor inay golo ku midaysan yihiin samaystaan, golahaasna oo xuquuqaadka reerkaani ka maqan iyo cid kasta oo la dulmiyo iyo ciddii wax dulmisaba intuba uu asaga matalaad dhaba u sameeyo. Intii marka arrintaas iyada waa horta waxa shirka loo qaban qaabiyey. Muhiimadda shirka intaas waaye, inay dadkaa nidaam yeeshaan, matalaad yeeshaan, ayaga ay kala dambeeyaan, la mideeyo, unity ay ahaadaan. Markay midnimo aad timaado kadib, cid kugu soo dhiiran karta adiga ma jirto. Marka laakiin marka aanan midaysnayn, wax kasta waa u nugushahay, cid walba waa u nugushahay. Waad ogtihiin beeshaan iyada markii beelaha walaalaheena ama adeerka aan u dhahay Hawiye markii la qaniino oy culeys dareemaan, yaa Hawiye ahayd golaha dhaqanka beelaha Hawiye aa lagu leeyahay. Annagu asaliyan dhalasho markay noqoto Hawiye ma nihin annaga, ma nihin annaga Hawiye. Dhaqan ahaan hadday timaado ma nihin annagoo niman Gardheere Samaalaan nahay, Garjanto Gardheeraan nahay. Dagaaladii ahliga waddankan ka dhacay, problem jiray awgeed, ayaan member ugu noqonnay kudladaas lixda qabiil ah ee lixda Hawiye ku abtirsata. Sidaasaan ugu mid noqonnay. Naf iyo maal iyo waqti intuba waa nooga baxay. Waxaan weynay markii dhibku iyo problemkii xaaladda deganaansha la galay, xuquuqdii aan ku lahayn beeshaas waa ka weynay, ha yaraata ha badnaato, ilaa haddana maanta way taagan tahay. Waxaan rabnaa marka dad qorax 6 sac joogto sacab laguma qarin karo. Annaga beel ballaaranaan nahay. Haddaad rabto maalin walba inaan kuu camiro, markaad adiga sabuulka soo goosatana aad tirahda anaa iska leh, ma jiri doonto Saransoor dambe lagu awrkacsado. Beeshaan waxay noqon doontaa beel istaagan, golaha beelaha Habargidir oo kale, golaha Hawiye sheeganayan oo kale, golaha midnimada beelaha Saransoor ay u taagnaan doontaa. Xuquuqda Saransoorna ayagaa raadin doono, mateli doono, haba yaraatee meel kastoo jirtana waa ka raadin doonaan. Intaas muhiimadda intaas waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku markay isu yimaadaan, qolaa shir qabato, qolo kalaa ka daba qabato, qolaa qabato, qolaa ka daba qabato. Annagu cid aan mucaaradsannahay oo aan ceyrinayna ma jirto. Fadhigan waa looga yeeray qolo kasta, siyaasiyiin, dhaqan, all of them waa loo wacay. Annaga marka dhallinyarada iskale generationka lafdhabarta qabiilka dhallinyarada waay. Dhallinyarada biri jiilka wuxuu kusoo hirtuu rabaa, waxay u sameeyaan mustaqbal aa la rabaa, mustaqbal ifay inuu helo. Laakiin nin maanta anaysan mustaqbal cid uu isku halaynana ay jirin, xaq wuxuu leeyahay inuu istaago. Qabiilka qolo gooni ah qol ku xiran karta maaha. Waxgaraduu leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, indheergaraduu leeyahay. Cid annaga aan mucaaradsannahay oo aan gooni u riixayno iyo cid kale ma jirto. Saransoor waa ka dhalanay, golahaasaa loo samaynaya. Ciddii matalaada ayada sheeganaysa iyada le waayo, laakiin annaga xaq waxaan u leenahay matalaad aan ku kalsoonahay meesha ma taallo. Waxaan rabnaa inaan u istaagno matalaadeenni, xaqaana u leenahay.